Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo kulan la yeeshay qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah ayaa ugu baaqay inay u istaagaan gurmadka dadka ay saameeyeen abaaruhu. Ra'iisul wasaare Roble ayaa sheegay in deegaano badan oo ka mid ah gobollada dalka ay saameyn ku yeelatay abaartu, taasi oo waajib ka yeelaysa in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu ka qayb qaato gurmadka degdega ah ee loo fidinayo walaalaha dhibaataysan. Ra'iisul wasaaraha ayaa xusay doorka muhiimka ah ee bulshada rayidka ah ay ku leeyihiin gurmadka xaaladaha degdega ah ee ka dhaca dalka iyo garabsiinta dadka nugul. Waxa uuna tilmaamay in xilligan baahi weyn loo qabo sidii loo mideyn lahaa loona dardargelin lahaa gurmadka abaaraha ka jira dalka. Kulankan oo ay goobjoog ahaayeen xubnaha guddiga gurmadka abaaraha ee uu dhowaan magacaabay ra'iisul wasaaruhu ayaa lagu dhageystay warbixino muujinayay xeerarka kala sareynta abaartu ay ku reebtay gobollada ay ku dhufatay. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.